Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige oo ku magac dheer Jaamac Shabeel, ayaa telefishinka Eryal u sheegay in uu u tartamayo guddoominimada xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaanu Jaamac Shabeel intaasi raaciyey in hankiisa siyaasaddu uu gaadhsiisan yahay in uu dalkani madaxweyne ka noqdo.
Sanadka waan tartamaya, haddii wax layga helana waan haneynaya, haddii kalena horaan u soconaya. Dee markaad ku socoto madaxweynimada waa inaad sii martaa, kan waa la sii maraya, waa qasab. Wuu igu jiraa, aada iyo aad buu igu jiraa, waanu ku rajo weynahay haddii Allahu yidhaahdo inaan kursigaa maalinu ku fadhiisto.
Geesta kale, Jaamac Shabeel ayaa jawaab ka bixiyey hadallo maalimihii u dambeeyey ka soo yeedhayay siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland.
Puntland laf bay toobin ku haysaa, Puntland laf bay toobin ku haysaa. Wax la dafiri kara waxaan la dafiri, qorraxdaa si doonaysa sacab ku qariso, qorraxduna sacabka kuma qarsoomi karayso. Waynagaa iminka qorraxda taagan, haddaad sidaa sacab ku qari bay ku qarsoomaysaa? Kuma qarsoomayso. Puntland qorraxdaasay sidaa sacab ku qari, kumana qarsoomayso. Hanjabaadana dee adeer lama hanjabay, haddaad wax samaynayso waa la sameeyaa uun. Cabdulla, waxaa leeyahay waxba lama hanjabee, markaad doonaysa inaad wax samayso intaad go'aan gaadhaabaa la sameeya wixii aad samaynayso, laakiin waanu ku fahmaynaa waxaad doonaysaa inaad kororsato. Markaa dadka dhib ha gelinin baanu leenahay. Calasha kursiga aawadii ummadda dhibaataha horseeda oo dhibaataha gelin. Ummaddu nabadgelya ku nooshahay, way shaqaysanaysaa, dhibaatooyin bay ka soo kabatay, uma baahna maanta dhibaato cusub oo ay gasho. Marka adoo kursi doonayo isla kororso cimriga, cimriga Ilaahay baa kuu haya, hadduu kuu kordhinayay haddii kaleba, laakiin ummadda ha dhibaataynin baanu leenahay.
Ugu dambayntii, waraysigan uu telefishinka Eryal siiyey guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Jaamac Shabeel, waxa uu ummadda muslimka ku hambeliyeeyey ciidda.
Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaanteed ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa ku ciida farxad, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan uga mahadnaqaynaa nimcada uu ina siiyey, roobka maalin walba inoo da'aya. Ilaahay baa mahaddaale, abaartii inaga jebiyey, xoolihii uu inoo barakeeyey intii soo hadhay oo subagga laga lulayo. Waa Ilaahay, waa xilli nimca Ilaahay loogu mahadnaqaa. Ummaddana waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: walain shakartum laaziidanakum walain kafartum lacadaabii lashadiid. Ummadda waxaa leeyahay u mahadnaqa Allihiina. 10kii Riyaad reerkay u soo hadheen ay subagga lulanayaan ee nimcada ku jira, reerkii 500 ee neef haystay waxaa faa'iido aanu 500 ee neef ku qabin buu iminka kay 20 kuu soo hadheen uu qabaa. Waa barako, waa barako, waa minallaahi. Waxaa leeyahay Ilaahay ha loogu mahadnaqo nabadgelyada, Ilaahay ha loogu mahadnaqo nimcadaa Ilaahayna si, Ilaahay ha loogu mahadnaqo ciidda, ciiddeedana Ilaahay ha inagu simo kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaadhay iyo nabadgelyo.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.